Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 13aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani waxay ka mid tahay ducooyinka Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, saxaabadiisana uu amray inay ku ducaystaan. Waa duco gaaban, micnaheedu se uu koobsanayo fawaa'id adduunya mid aakhiraba. Ducadu waxay odhanaysaa: Allaahumma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii. Allaahumma, Allahayow, alhimnii. Ilhaamka waxaa la yidhaahaa marka lagu solansiiyo. Ereyga Soomaaliga ee ugu soo dhowey waa solansiin. Waa marka lagu waafajiyo, waa marka lagugu hadeeyo ee lagugu tilmaamo ee waxaweeyaan aad qabsatid adiguna tubta saxdaa, lagu solansiiyo, lagu waafajiyo. Ilaahay iwaafaji. Alhimnii rushdii. Rushd luuqad ahaan wuxuu noqonayaa hanuunka ama xaqa ama sawaabka ama hagaaga iyo salaaxa ama maxaa la dhahayey fawaa'idda waxa weeyaan uu leeyahay hanuunku, in lagu solansiiyo oo aad noqoto qof hanuunsan mar kasta, goob kasta iyo goor kasta iyo ficil kasta oo noloshiisa uu qaadayo. Rushd waxay noqonaysaa daacadda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid tahay Ilaahayow naftayda gudaheeda ku abuur dareen hidaayadeed ama hanuun iyo salaax ah. Markaasaa ducada qeybteeda dambena waxay odhanaysaa wa acidnii. Icaada ama isticaada waxay noqonaysaa 24/7 markaan Qur-aanka akhriyayna waxaan idhaahnaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay baan ka magangelayaa, Ilaahay baan baryayaa inuu iga ilaaliyo shaytaanka la fogyahay. Saas ilaa qofku wuxuu leeyahay wa acidnii min shari nafsii, Ilaahayo iga ilaali, adaan kaa magan gelayaa naftayda sharkeedii. Marka adiga iyo naftaada in Ilaaha waaxidkaahi idin hanuuniyo oo meeshii kolba aad u kaxaysa ay ku raacdo oo mid Ilaahay daacadiisa ku nagaatay ay noqoto oo rasuulkiisa ay adeecdo ayaad Ilaahay ka baryaysaa. Naftu waa waxa ugu hawsha badan leh ee ruuxa bani aadamkaahi uu jihaad la geli karo. Jihaadka ugu weyni waa jihaadka aad naftaada iyo shahawaadkeeda iyo doonitaankeeda iyo dareemaheeda aad la geshid. Wa acidnii min shari nafsii, Ilaahayow iga ilaali, adaan kaa magan gelayaa nafteyda iyo shuruurteeda iyo sharka ay la iman karto, adaan kaa magan gelayaa ayay ka mid tahay. Qur-aanka waxaa ku timi ina annafsa la amaaratun bisuu, naftu waa mid amri og. Marar fara badan naftaadu iyadaa ku amraysa inaad khilaaftid iyo inaad raacdid doorashada adiga leh. Marka Ilaahayow igu iwaafaji oo igu gacan qabo oo waxa weeyaan naftayda ila dabar ayay ka dhigan tahay. Wa acidnii min shari nafsi. Maxaa la dhahaayey, Ilaahay subxaana watacaala aayaad kale wuxuu ku leeyahay fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha. Waxaa lagu ilhaamiyey naf kasta oo bani aadamka ku jirta gudaheeda laba dareen baa ku abuuran. Waxaa lagu ilhaamiyey fujuur iyo taqwa, inay noqoto mid Alla ka cabsi badan, protection fara badan leh, iyo inay noqoto mid fujuur badan oo xadgudub fara badan oo macaasi badan inay noqoto. Marka qofku Ilaahay wuxuu ka baryaa naftaydu Rabbiyow ha noqoto mid haleelsan hanuunka oo meeshii aad iga doonaysay ha iga waayin, meel aad ii diidayna ha iga helin, naftaydiyay i halaagin ayay ka dhigan tahay. Wa acidnii min shari nafsi, wa acidnii min shari nafsi. Rushd waxaa kaloo kasoo horjeeda alghay, oo ah xadgudubka, oo ah macaasida, oo ah ficil kastoo shaydaan. Waxaa keena alghay iyo xadgudubka iyo inaad naftaadana dulmidid, aad dadka kale iyo noolaha kale iyo adduunyadan iyo kownkana aad dulmididna jahli baa keena. Markastoo aad jahliga maquurato waa markasta oo aad cilmiga ka fogaato, waana kasoo horjeedaa rushdiga. Waxaa kaloo la yidhaahaa alghay webi ku yaala jahanaba la yidhaahaa, fasawfa yulqawna ghaya. Marka qofku bimujarad uu yidhaaho alhimnii rushdii, Ilaahay wuxuu ka magan gelayaa jahliga, inuu jahli maquurto oo cilmiga ka tago oo naftiisa dulmiyo oo waxaweeyaan dadka kale uu dulmiyo oo adduunkan waxaweeyaan uu dulmiyo ka geysto, xadgudubyo ka geysto. Qof aan naftiisa u roonayn cid kalena uma roona, Ilaahayna ma adeecayo, bani aadamna kama xishoonayo ayay ka dhigan tahay.
Rushd luuqad ahaan marka loo eego, weliba Qur-aanka gudihiisa meelo fara badan bay ku timi. Psychologygu wuxuu ka hadlaa maturity, inaa qofku qof mature noqdo. Maturityga waxa yani intellectual maturity baa jira, physical maturity baa jira, somatic ama growth and developmental maturity baa jira ilmaha yar marka laga hadlayo, genetic maturity baa jira, ama hidasidayaashaadu inay qaangaadhaan, maskaxdaadu inay qaangaadho, jirkaagu inuu qaangaadho. Intellectually, aqoon ahaan inaad noqoto qof qaangaadha ayay aada u daneeyaan culimada psychologygu. Qur-aanka meelo fara badan bay ku timi rushdigu. Qad tabayana arushdu min alghay, waxaa idin kala cadaatay arushd, yani dariiqii saxda ahaaba idinka cadaaday kii dulmiga ahaa iyo xadgudubka inaad Ilaahay kasoo horjeesato ood fariimihii rusushiisa uu usoo dhiibay aad diidid. Meelo badan oo kale waxaa ku yimi wahayi lanaa min amrina rushda rashada, faidaa aanastum minhum rushda. Agoomta marka laga hadlayo xoolahooda xilliga la siinayo, markaad ka dareentaan inay qaangaadheen maskaxiyan, ay qaangaadheen jir ahaan, ay qaangaadheen judgmentkooda uu qaangaadhay. Meelo kale waxaa ku imanaysay wain yarow sabiila rushdi ayaa ku imanaysay. Nabi Muuse markuu Khidir raacayay, qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, qul laa amliku lakum daran walaa rashada. Marka fi lqur'aani alkariim rushdigu afar macno ku yimaadaa. Waa jidhka marka laga hadlayo iyo maskaxda marka laga hadlayo oo qaangaadhka maskaxeed laga hadlayo, sida tusaalihii agoonta aynu kusoo qaadanay. Wuxuu kaloo ku yimaadaa salaaxa iyo hagaaga nafta ayuu ku yimaadaa, wain yarow sabiila rushdi. Waxaa kaloo ku yimaadaa cilmiga iyo aqoonta, oo waa ka Nabi Muuse qaala lahu Muusa hal atabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Nafciga iyo waxtarku ku yimaadaa, qul laa amliku lakum daran walaa rashada. Marka waxaad arkaysaa macnaha ku aasan alhimnii rushdi. Qofku markuu yidhaaho dhinac kastay taabanaysaa, inaad qaangaadh ka noqotid maskaxda iyo jirka iyo aqoonta iyo go-aan qaadashada iyo hidasidayaashaadu xataa inay noqdaan kuwo waxweeyaan qaangaadh ah oo aanu ku jirin khalal aanu ku jirin. Jaanibka caqliga ah marka laga imaado, inta badan waxay dhahaan qolyahan psychologygu qaangaadhka wuxuu bilowdaa 21 jir ilaa 40 jir. Diiniyanna ambiyada waxaynu aragnaa marka loo dhiibo Ilahi subxana wataala markuu u dhiibayo rasaa-ishiisa in ay yihiin 40 jir. Taas macnaheedu ma aha yani dadka ka yar inaanay qaangaadh ahayn, laakiin qaangaadhnimadu levels bay martaa, development inuu qofku sameeyo. Marka alhimnii rushdii waa hal erey baa tiri, waxaasoo micno ah ayaa hoos imanaya. Qofku markuu qaangaadh ka noqdo maskaxda iyo dareemaha iyo caqliga iyo jidhka iyo hidasidayaasha, wuxuu noqonayaa qof deganaanshiya haysta, wuxuu noqonayaa qof xasiloon, wuxuu noqonayaa qof markuu go-aan qaadanayo rogrogi karo, dhinac walba ka istaagi karo oo cawaatiftiisu aanay xaqa ka dabooleynin. Wuxuu noqonayaa qof garanaya muhiimadda iyo qiimaha ay noloshani ay leedahay. Wuxuu noqonayaa qof kobcay oo koray oo dhammaystirmay dhinac kasta oo noloshiisa, hadday akhlaaqdiisa noqoto, hadday sifaadkiisa noqoto, hadday bulshada dhaqankiisa noqoto, hadday caqligiisa noqoto, hadday physically noqoto jir ahaan, hadday noqoto identitygiisa iyo huwiyadiisa, hadday qiyamkiisa ay noqoto iyo mabaadi'diisa. Yacni wuxuu noqonayaa qof dhinac kasta ka dhisan oo mas-uuliyad nololeed qaadi kara oo cibaadadiisa kasoo bixi kara oo camiraada dhulkan uu camiraya Ilaahay subxaana watacaala inoo soo saaray camiraya oo dhulkii hagaajinaya oo fasahaad iyo dagaal iyo qabyaalad iyo qulun iyo maxaa la dhahaa haybsooc aan ku dhaqmin. Wuxuu noqonayaa qof yacni risaaladii iyo qaayihii loo soo diray kasoo baxaya. Mar kasta oo aad rushdi haysato waa markastoo ay kuu fududaanaysa inaad adeegsato Ilaahay subxaana watacaala awoodaha jireed iyo kuwa caqliyeed iyo kuwa maskaxeed iyo kuwa dareemeed oo uu ku siiyey, oo noloshan aad camiraysid ood qof positive ah aad noqotid, oo yacni nuurka laabtaada iyo afkaaga iyo adinkaaga iyo qalinkaaga kasoo baxaya uu dadka kalena saameyn positive ah uu ku yeelanayo, oo noqoto qof yacni mubaarakan aynamaa xalalt, meel kastoo tagto qof barakaysan oo qofkii arkay, qofkii la hadlay, qofkii la dhaqmay, qofkii ay wax dhex maraan uu waxa weeyaan ku doogsado oo ku nagaado oo ku farxo oo loo duceeyo ayaad noqonaysaa. Alhimnii rushdii, ereygaas intaa markaad tiraaho waxaasoo dhan ayaa soo gelaya.
Rushd waxaa kasoo horjeedna bay nidhi fasaadka kasoo horjeeda, ama macnayaashii aynu siinay markaynu buluuqa ka nimaadno iyo qaangaadhnimadii maskaxda aynu ka nimi, waxaan nidhi salaax baa kasoo horjeeda ama maxaa la yidhaahaa wanaag. Waxaa kasoo horjeeda markaa salaaxa ama liddi ku ah waa fasaadka, inuu shaygu ka leexdo ictidaalkii iyo maxaa la dhahaa dheelitirkii, deetana jahli uu soo galo, markaasuu fasahaad ku dhalanaya. Markaa noqoto qof fasahaadsanoo rushdi haysan, Ilaahayna ka xishoon maysid, ummadiisa ka xishoon maysid, go-aamadaada kuwa degdega oo dhinac ka raran bay noqonayaan, dareemadaada kuwa aad ku talax tagto oo aad dadka kale ku dhaawacdo, oo afkaaga wuxuu noqonayaa mid dee ay waxaan wanaagsanayn ay kasoo baxayaan, ficilkaaga wuxuu noqonayaa mid dadka kale aad ku liido ood ku dibindaabiyeyso, oo qof waxaad noqonaysaa markaad dhimato yani ciiduna ay ka raysato, ummaduna ay ka raysato, geeduhuna ay ka nastaan. Waxaad noqonaysaa qof aan yacni degdeg badani uu ku jiro, qof waxaad noqonaysaa emotionskiisu ay mar waliba ay jideeyaan, qof waxaad noqonaysaa dadka kale dulmiya, qof waxaad noqonaysaa la dhaqan bulsheed aan lahayn, qof waxaad noqonaysaa safiih ah, oo waxay kasoo horjeedaa buluuqii aynu sheegaynay maskaxeed. Ilahi subxana watacaala Qur-aanka meelo kale wuxuu ku leeyahay walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa, yani markay yaryihiin caruurtu, markay yaryihiin habliyo inama, markay yaryihiin weli aanay soo qangaadhin, haddii aabahood dhinto oo adeerkood nool yahay laakiin aabahood uu xoola ka tago, waxay amraysaa inuu adeerkood gacanta ku qabto, kas dadku weli waxay ku jiraan marxalati safah bay ku jiraan. Marka xoolahoodii way kala daadinayaan, way xumaynayaan, naftoodana waxbay ku yeelayaan. Marka waa inaad u haysid oo adigu aad u maamushid ilaa ay soo koraan. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markay aad ka dareentaan qaangaadhnimo maskaxeed, markaa xoolahooda siiya. Mararka qaar waxaa lagu xidhaa markay soo gaadhaan xilligay guursanayaan, which means marka jirkooda iyo maskaxdooda iyo caqligoodu uu dhammaystiro markaa siiya. Marka waxay kasoo horjeedaa rushdigu, wuxuu kasoo horjeedaa safaha. Waa markaad si waliba u qaangaadhid, noloshaadu stable ay noqoto, cibaadadaada, maskaxdaada, jirkaaga, caqligaaga, dareenkaaga ayaa rushd la yidhaahaa. Qof daacadda Ilaahay, ta rasuulka, ta ummadda, ta dhulka, ta cirka, wax waliba waxay ka mudan yihiin yaqaana ayaa rashiid la yidhaaha. Marka ducadaasi qiimahaasay leedahay: Allaahumma alhimnii rushdii, Ilaahayow igu ilhaami, igu gacan qabo, iwaafaji, isolansii rushdigayga, qaangaanimadeyda maskaxeed iyo tajireed iyo tacaqliyeed iyo ka daacadeed iyo ka waxa weeyaan inaan addoonnimo dhammaystiran aan gaadho, dadla dhaqankayga aan ka arko, maskaxdayda aan ka arko, caqligayga aan ka arko, dareenkayga aan ka arko. Wa acidnii, Ilaahayow iga ilaali, naftaydu yaanay iga fuur xidhin oo marba meel iga ridin oo qof waxa weeyaan baahsan oo meelna aan iska ilaalin, wuxuu doono ku hadla, wuxuu doono ku dhaqma, wuxuu doono yidhaahda, adduunya aakhirana faa'iide aan lahayn yaanan noqonin, naftaydu yaanay i halaagine, Ilaahay iisoo hadeen naftaydu sharkeeda ayaan kaa hoosgelaya, ayay ka dhigan tahay. Haddaad naftaada iyo sharkaaga aad ka badbaado, dadka kalena shuruurtaada way ka badbaadayaan. Waxaad noqonaysaa qof toosan, qof akhlaaq leh, qof wanaagsan, qof sharaf leh, qof Ilaahay yacni xuquuqda uu ku leeyahay garanaya, ummadda xuquuqday ku leedahay, dhulkan iyo hawadan iyo cirkan iyo geedahan xuquuqday ku leeyihiin garanaya, qof toosan oo risaaladii iyo sababtii loo soo saaray adduunyada lagu dul joogay garanaya ayaad noqonaysaa. Mar kasta oo shuruurta naftaada Ilaahay kaa ilaaliyo, xataa yani maxaa la yidhaha dhibaatooyinka quluubta ku dhaca ee xasadka, xaasidnimada, akhlaaq xumada, cayda, maxaa la yidhaha dabagalka, shir iyo balaayo inaad maleegtid, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxana watacaala ka ilaaliyo, because naftaadiibu Ilaahay kuu hadeeyey. Waxa ugu badan ee hidaayada Ilaahay loo weydiisto naftaa u mudan maaha, yani marka intaana la gaadhin ilmaha iyo guriga iyo gaadhiga iyo zoojka iyo zoojada iyo aqoonta iyo horta naftaadu inay hagaagto. Mar hadday naftaadu hagaagto, qalbigaaga hagaagaya. Mar hadduu qalbigaagu hagaago, jirkaaga hagaagaya. Mar hadday jirkaagu hagaago, xidhiidhadaada hagaagaya. Hadday xidhiidhadaadu hagaagaan, dadla dhaqankaaga hagaagaya. Yacni waxaad noqonaysaa qof mutakaamil ah. Allaahumma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii. Sharka naftayda Ilaahay iga ilaali. Naf hadaysan oo basar leh oo nidaam leh oo akhlaaq leh oo dhinac waloo laga istaagaba dhammaystiran, Ilaahay i dhammaystir bay ka dhigantahay ducadaasi. Ducada haddaan ku celiyo: Allaahumma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii ayay odhanaysaa.